Waa dhacdo weyn oo sare u qaaday sumcadda iyo awoodda dowladda Bakistan, hoosna u dhigtay sumcadda iyo awoodda dowladda Indiya. Waxaana dhacdadan ciwaan looga dhigay Bakistan oo mar kale ka adkaatay Indiya si dadban, kadib carwadii lagu qabtay magaalada Dubai, Bakistan oo ay ku baastay Indiya ku fashilantay. Waxaa lagu bilaabay Hindiya oo ay kasoo dhacday diyaaradda loo yaqaano Tejas, oo ah miigaga fudud ee dagaalka ee loo yaqaano Light Combat Aircraft ama LCA, xilli ay sameynaysay jiirada halista ah ee loo yaqaano negative G-turn ka hor intaysan dhulka ku dhicin oo aysan burburin. Diyaaraddan ayaa ka qaybgalaysay bandhigga caalamiga ah ee Dubai Air Show ee lagu qabanayay digada Al Maktoum International Airport ee isla magaaladaasi. Negative G waxaa loola jeedaa quwado kasoo horjeeda cufis jiidadka caadiga ah oo alaaba diyaaraddu ay la kulanto, khaasatan miigaga xilliyada ay isrogrogayaan, marka ay si degdeg ah joogooda u dhinto amaba uu jawigu aada ugu xumaado. Haddii aan jiiradan loo yaqaano negative G aan si wanaagsan loo maareyna, waxay keeni kartaa jahwareer iyo sidoo kale diyaaradaha amaba duuliyaha oo suuxo kadib markii uu dhiig badan kasoo buuxsamo inta u dhexeysa maskaxda iyo sidoo kale kugta madaxa. Waana sababta duuliyaasha loo mariyo tababaro qaasa si ay arrintani uga hortagaan, isla markaana ula qabsadaan una gegsadaan xilliyada ay diyaaradaha rogrogayaan. Diyaaraddan ayaana dhacday 12 xilliga maxalliga ah oo aanan sidoo kaleeto aanan ka badbaadin oo ku geeriyooday duuliyihii waday diyaaradda, oo ahaa 34 jir ka tirsanaa ciidanka cirka Indiya oo ka yimid tuulada yar ee Batayalkar oo ka tirsan degmada Kangra ee gobolka Himachal Pradesh. Wuxuuna ifka kaga tagay xaaskiisa oo sidoo kale ah sargaalad ka tirsan ciidanka cirka Hindiya iyo gabar yar oo dhalay oo 6 jir ah. Diyaaraddan HAL Tejas oo ah jiilka 4.5aad oo sidoo kaleento oo leh baalasha saddex geeska ah ee loo yaqaano Batwing ay waxaa farsameysa shirkadda ay iska leedahay dowladda federaalka Indiya ee Hindustan Aeronautics oo loo soo gaabiyey HAL, waana duulimaadkii ugu horreeyey oo ay sameyso 2001dii, iyadoo si rasmi ah uga howlgashay ciidanka Indiya iyo kuwa badda 2015kii. Ka hor shilka waxaa saxaafadda indhahooda si weyn usoo jiitay diyaaraddan markii ay taagneyd isla garoonka ayna duulin, iyadoo la arkayay iyadoo saliido ay ka daadanayso. Balse xilli mar kale Hindiya oo ay la kulantay fadeexad weyn, Bakistan ayaa isla goobta waxa ay ka dhigtay wacdaro kadib markii Bakistan ayaa wacdaro ka dhigtay isla carwada Dubai Air Show 2025, iyadoo halkaasi la tagtay diyaarado ay ka mid tahay JF-35. Waxaana sidoo kale Bakistan carwada Dubai uga qayb galay diyaaradda tababarka lagu sameeyo ee loo yaqaano Super Mushshak. Diyaaraddan ayaa waxa ay sidoo kaleeto wacdaro ka dhigtay dagaalkii ugu dambeeyey ee Bakistan iyo Indiya dhex maray bishii May ee sanadkan, weliba ee markii Hindiya soo qaaday weerarkaasi. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaradda Bakistan ay cardaadiqaha ka dhigtay gantaalka uu Ruushka sameeyo ee S-400 oo yiilay saldhig ciidan, ee weliba iyadoo adeegsanaysa gantaal guuxiisa ka dheereeya. Waxaana xilligaasi ee bartilmaameed si aargudasho ah ku qaaday xerooyin badan oo ku yaala gudaha Indiya, iyadoo dabcan ka falcelinaysa weerarkii Indiya ay soo qaaday 5tii iyo 6dii bishii sanadkan. Diyaaraddan JF-17 ayaa waxaa farsameeyay dalalka diyaaraddan halista ah oo ay wada farsameeyeen Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan, walow inta badan ay Bakistan farsamaysay.